Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Samakeen daabadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweyn geyiga Soomaalida. Diyaarada helikobter oo iska leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta uu kusoo dhacday garoonka Muqdisho. Haddaba khasaaraha ka dhashay diyaaraddaas iyo sidoo kale hantida iyo sidoo kale dhimashada ka dhalatay ayaa idinla wadaagi doonaa, xilli khasaare ba'an ay garoonka u geysatay diyaaraddaas oo markii ay soo dhacday qaraxday. Haddaba qaraxaas khasaaraha uu geystay iyo hubka iyo wadda ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha Habargidir digniin u diray, iyadoo uu markaasi ku tilmaamay in haliyey Cabdulaahi Ciise ay doonayaan inay si gooni xusaan. Waxa uuna tilmaamay inuu digniin siinayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo lahjad adag kula hadlay beesha Habargidir ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa mar kale ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo Lafta Gareen markan ay kooxda argagixisada dooneysay inay gudaha magaalada Baydhabo soo galaan. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkii Burjeed ka dhacay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa markan sheegay in daacistii ugu badneyd ay buuraha ku sugan yihiin, isagoo tilmaamay in markan ay xog ku heleen saraakiil iyo sidoo kale ciidan badan oo Daacis ka tirsan in ay buuraha ku sugan yihiin. Haddaba halka ay ku sugan yihiin oo ay Puntland sheegtay ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro bartan rukumo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Diyaarada helikobter oo ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa kusoo dhacday garoonka magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta ay diyaaradaha markaa ciidamada iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta ay ku leeyihiin ee markaasi dhankan degmada Cabdicasiis soo xig, dhankan iyo degmada Waaberi soo xiga ayay diyuuradan kusoo dhacday, iyada oo diyuuradaas khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba ay geysatay. Diyuuradda ayaana xogta sida aynu ku helna waxay kasoo kicitintay garoonka diyuuradaha ee Baledogle, waxayna kusoo degaysay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Markii ay cabaar ay dooneysay in ay soo caga dhigato ayay mar uun markaa dhulka kusoo dhacday. Xog ilaa iminka aan la baahin oo baaris ay wadaan booliiska ayaa tilmaamaysa in markaasi qori lagu dhuftay oo zamanka ah diyuuradda, sidaasna ay kusoo dhacday. Waxaana hub tiro badan oo diyuuradda saarnaa markii ay dhulka kusoo dhacday oo ay dab uu ka dhashay uu keenay in ay qaraxyo ka dhashaan, qaraxyadaas oo saameyn ku yeeshay dhismayaal iyo sidoo kale agabyo kale oo garoonka yiil. Sidaasoo kalena waxaa ilaa iminka aan la xaqiijin inta ku dhimatay, walow wararku ay tilmaamayaan inay dhimashiya dhaawac jiro oo muuqaalada qaar aad arkaysaan la daabulayo dadka halkaas ku waxyeeloobay. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa in qorshe uu ahaa sida muuqata, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugi doonaa warka ay ka soo saari doonto dhacdadan foosha xun ee garoonka Muqdisho, taas oo qaraxan diyuuradeed ee ka dhashay ay tilmaamayso in mar kale kooxaha argagixisada ay isku dayi karaan in diyuurado iyo sidoo kale qaab kale ay garoonka kusoo weerari karaan. Haddaba waan arki doonaa khasaaraha iyo sidoo kale qaabka diyuuraddan usoo dhacday oo baaris lagu sameyn doono, walow aan la ogeyn waqtiga ay qaadan doonto. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka kasoo bixi doono diyuuraddan garoonka Muqdisho ku dhacday, taas oo ay iska lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga. Warar ayaa tilmaamayay in diyuuraddan ay dowladda Soomaaliya leedahay, balse waxaynu xaqiijinay inay wararkaas waxba kama jiraan yihiin oo diyuuraddan ay lahayd markaasi Burundi, oo ah markaasi dowladaha ciidamada Soomaaliya u joogaan nabad ilaalinta, waxayna kasoo kacday sida aynu xogta ku helnay garoonka Baledogle oo ah garoon ay ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Soomaaliya. Haddii aan intaa kaga tallaabnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin u diray beesha Habargidir oo xus ay u sameynaysa Cabdulaahi Ciise Muqdisho ku qabatay. Kulankaas oo ay ka qayb galeen mucaaradka Muqdisho, sidoo kalena fariimo ka diray halkaas, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhalisay carow weyn. Mar uu ka hadlayay munaasabad Villa Soomaaliya ka dhacday oo lagu soo gunaanadayay maalmaha xorriyadda, ayuu sheegay inaan loo dul qaadan doonin in markaasi halgamayaasha la qabiileeyo. Iyaga waxay u dagaalamayeen in ay Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimo la helo, balse qabiil uma dagaalamaynin.
Mana la aqbalayo in heerkaas la gaarsiiyo oo qabiil uu xuso, taas oo sharaf xumo u ah iyo dadka la xusayo iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan halgamayaasha iyaga iskale inay xusaan ay waajib ka saaran tahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay beesha Habargidir gaar ahaan ay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta markaasi Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa halyeeyada Soomaaliyeed. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir ayaa mar kale hurguf waaweyn uu soo kala dhexgelaya, iyadoo u muuqata in halgeeyadaas la xuso. Inkastoo xogta aynu ku helna kulankaasi ay ka qayb galeen siyaasiyiin kala duwan oo beelaha Soomaaliyeed kala ka yimid, oo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale halkaas tageen, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday in kulankaas oo ay dowladdu markaasi ay qabaqaabadeeda lahayn in la xuso inay dowladdu iyo isaguba sumcad xumo tahay, balse wuxuu ku qariyey in xuskaas uu ahaa xus qabiil oo qabiil uu keliya uu markaasi dhigayey. Balse kulanka ka dhacay Muqdisho ma jirin qabiil sheegay in ay xusayaan, oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dhammaantood markaasi xilal kala duwan dalka kasoo qabtay ayaa goobta tegay oo maalintaas xusay una mahadceliyey Cabdulaahi Ciise iyo ehelkiisa, iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed ay ku daydaan halyeygan, taas oo ka dhigan durbaba in markaasi Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ku qariso ceebteeda. Balse kulankaas ma jirin kulan qabiil oo qabiil yiri aniga Xuseena. Sidaan oo kale halyeeyada ayaa si gaargaara loogu kala xusi jiray magaalada Muqdisho, oo dad is abaabulay ayaa markaa qaban jiray maalmahaas oo ay markaas u mahadceli jireen. Qaarkood dad isxilqaamay ayaa buug ka qori jiray, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogeen caradaas heerka ay gaarsiisan tahay inuu ka xumaado kulankii markaasi loogu mahadcelinaya Cabdulaahi Ciise, iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay isagoo sheegay inuu xusi doono dhammaan ee halyeeyada ummadda Soomaaliyeed. Balse si gaargaar ayaa loo kala xusi jiro, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marmarba ka qayb galay xus loo sameynaya Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde, isagoo halkaas munaasabadaas ku guddoomay ee markaasi bilado halkaa lagu qaybinaya. Si kastaba isku soo wada duubo, waxaa muuqatay inuu madaxweynuhu ka carooday inay mucaaradku tagaan, sidoo kalena dowladiisa oo markaasi ammaan badan u huwinaysa in maalmaha xorriyadda si wacan loo xusay, in markaasi qaladkaas gebi ahaanba si uu meesha uga saaro inuu qabiil dusha ka saaro, taas oo muujinaysa durbaba beesha Habargidir siday u aqbali doonto ee eedan uu dusha ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa weerar ba'an waxay ku qaadeen markaa magaalada Baydhabo, halkaas oo mar kale fadhiisankii Baay Burjeed ay kooxda Al-Shabaab ay weerar kale ku qaadeen. Kooxda argagixisada ayaa suurtagalnimo u tahay inay magaalada gudaha ogolaan sida ay doonayaan, balse ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hortegaya. Balse sheekada cajiibka ah ayaa ah in qaar ka tirsan ciidamada daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ay dhanka kooxda u goosteen, taas oo kooxda markaasi hididiila siinaysa in ay weerarka soo qaadaan, sidoo kalena ay helaan xogta ciidamada markaa ku sugan goobta. Durbaba Lafta Gareen ayaa la kulmay cadaadiskii ugu adkaa, dowladdana kama helayo taageerida ah in kooxda Shabaab Koonfur Galbeed lagala dagaalamo. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay dagaalkiisa kooxda argagixisada wuxuu soo dhaafsii waayey gobolada markaasi Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo dagaalku inta badan uu qayb ka ah, haba u badnaaday gobolka amaan yiraahda maamulka Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, taas oo u muuqata durbaba in Lafta Gareen looga baahnaa inuu isxilqaan weyn sameeyo. Sida muuqatana durbaba fashil ayaa soo hareeyey, isagoo Muqdisho kusoo guuldareystay, markaana wuxuu doonayaa inuu doorasho isku caanasugo, balse kooxda argagixisada ayaa cadaadis saaraysa, iyagoo uu doonaya Babaay Burjeed inay gacanta ku dhigaan. Haddii ay Babaay Burjeed oo 16 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, waxaa muuqata in magaalada ay hoobiyaal kusoo garaaci karaan, sidoo kalena diyuuradaha garoonka magaalada Baydhabo ay kontarooli karaan oo ay dhulka soo dhigi karaan, taas oo u muuqata durbaba inay magaaladu noqon karto magaalo cunaqabadeed. Haddiiba Xudur sidaas oo kale cunaqabateyn loo saaray, in magaalada Baydhabona ay cunaqabateyn saari karaan, waana qorsaha kooxda argagixisada ay doonayaan. Haddaba Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda.
Ayaa la sugayaa waxa ay tallaabo qaadi doonaan iyo sidoo kale habka ay uga hortegi doonaan kooxda argagixisada ay doonaysa in magaalada gebi ahaanba ay cunuqabateyn saarto. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana, maamulka Puntland wuxuu tilmaamay in kooxda argagixisada ay weli ay ku sugan yihiin buuraha, isagoo tilmaamay inay heleen xogta kooxda argagixisada. Afhayeenka howlgalka Calmiskaad, sareeyo guute Maxamuud Maxamed Axmed Faadhige, oo markaasi wareysi bixinaya, ayaa faahfaahin howlgalkan qorsheysanay ciidamada difaaca Puntland ka fuliyeen deegaanka Walinsoor ee buuraha Calmiskaadkaasi oo lagu dilay ee firxad ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Daacish waxay waayadanba bilaabeen in ay galaan godadka si ay ugu nabadgalaan ciidanka dhulka iyo diyaaradaha dagaalka ee cirka ka beegsanaya, iyaga oo doonaya inay ka nabadgalaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, maadaama aysan iska celin karin ciidanka oo ku taagan raadkooda ayaa ku helay deegaanka Walinsoor oo aagga Caymaanta ama markaasi Caymara. Dagaal ayaa ka dhacay, rag badan ayaana looga laayay goobtaas, ayuu yiri afhayeen Faadhigow. Afhayeenka howlgalka Calmiskaad u qaabilsan ciidamada difaaca Puntland, sareeyo guud Maxamuud Maxamed Faadhigo, ayaa sidoo kale sheegay in firxadka Daacish oo koox koox u socda ay ku kala lumeen buuraha Calmiskaad, halkaas oo ciidamada difaaca Puntland oo ay ka wadaan sifeyntii ugu dambeysay ee kooxda Daacish ee looga ciribtirayo deegaanada maamulka Puntland.